Yaa xasuusta Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu yidhi "Diyaar garooba, dagaal baynu Etoobiya la gelaynaa"?
Hal subaxuu diyaarad qaatay, waxaan aragnay asagoo Abiy Axmed la dhaansi garaynaya, la qoslaya.
انظر من أتى هنا.
يا إلهي!
إنه أبا خليفة.
مرحبا.
شبيه رجل البرية.
يا من روعة.
Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirinayo se sanad dagaal kula jiray, oo ciidanka Raaskambooni ugu raray, oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray, oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay la soo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku, asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaaleyna ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin, waxay soo saareenaa qiimo lahaa lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay almiin inuu heshiis la soo noqon, soo mahayn? Lama soo noqon. Sababta ma taqaaniin? Dowladnimadooda saas maaha.
Yaa xasuusta Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu yidhi "Diyaar garooba, dagaal baynu Shabaab la gelaynaa"?
Walaalayaal, Shabaab waa taariikh, waa history, waa tegey, taariikh waaye, waa tegey. Haddii dadka qaarkiis lagu cabsigeliyo way soo noqonayaan, soo noqon maayaan.
Yaa xasuusta Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu yidhi "Diyaar garooba, Axmed Madoobe baynu dagaal la gelaynaa, waana wanted, haddii la arkana waa lasoo qabanaya, qof ka degi karana ma jirta Kismaayo, Shabaab buuna la shaqaystaa, wuxuu sameeyey khiyaano qaran"? Intaas oo ballan ah oo isla hal sano gudaheeda qofkii inta sheegay aan hal xaba ka oofin, maanta maxaa loola yaabaya hadduu inta Kismaayo tegey wixii shalay asagii Axmed Madoobe ay Nairobi ku heshiiyeen hadduu ka laabtay? Maanta maxaa loola yaabayaa? Weligaa aduu maarata Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan uu galay oofiyey? YouTube tag, Facebook tag, meel kasta waxaad tegaysaa wax uu asagu yiri, horey u yiri, oo fiican oo macquul oo qurux badan. Dhanka kale waxaad arkaysaa wax opposite-kiisa oo hoog iyo ba iyo halaag ah. Waxaad arkaysaa asagoo leh "Markaan anigu madaxweyne Soomaaliyeed ahay, haddii aan tanaasuli waayo, yaa tanaasulaya?" Waxaad arkaysaa asagoo leh ummadda Soomaaliyeed in loo dhibriyo oo cagaha laga dhunkado oo wax allaaliya qof walba wuxuu raba la xaliyo baa muhiim ah. Waxaad arkaysaa asagoo leh "Markaan maanta maamul goboleed la hadli waayo anoo madaxweyne ah, sidee madaxweyne qaran ku noqon karaa? Sidee oday Soomaaliyeed ku noqon karaa?" Haddana waxaad arkaysaa asagoo ciidankii Soomaaliya inta isku diray ka tilowsiinaya xadka, ka tilowsiinaya. Waa madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda ciidan Soomaaliyeed oo geyshkii Soomaaliya ah, milatarigii Soomaaliya ah, Raaskambooni inta ciidan kaleo Soomaaliyeed ugu geeyey iska tilowsiiyey, oo ayagoo kumanaan kuna ay iska dhiibeen waddan kale, oo adduunkii oo dhan yaaban yahay, madaxa gacmaha ku hayo, oo hadda aadan ka kaftami karin Kenya iyo meelaha markaad joogtid iyo Uganda markaad joogtid. Haddaad rabto inaad la kaftantid oo ciidankiina soo kuwan halkan qaxoontiga ku ah iyagoo iscayrsanaya ma aha. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxyaabahaas oo dhan marka aad fiirisid, Xasan Sheekh Maxamuud dhaqamadiisu maxay kula noqonayaan? Qof u qalma inuu sii hogaamiyo Soomaaliya maya, mise waa qof mudan hangool dheer in la iskaga qabto oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay hal meel uga soo wada jeensato? Si kastaba ha ahaatee, wixii ra'yigaaga horta qeybta commentiga adiga ayaa xor u leh. Waxaynu dul istaagi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si kulul u karbaashay Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuba wuxuu isagu jeebkiisa kasoo saaray maa, intuba wuxuu asagu maskaxdiisa ka keenay maa. Dhammaan waxa uu sheegayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadda aan la wadaagi doono, all of them waa wax Xasan Sheekh Maxamuud ku salaysan weeye. Intaas dhammaanteed waxay ku kooban tahay ficiladii uu ka sameeyey Kismaayo. Ilaah baan kugu dhaashay, madaxweynihii dhammaa oo intuu tegay Kismaayo oo diyaaradda raaco qarashku ka baxay, hal arrin ka tanaasuli waaye oo iska soo laabtay, haddana asagoo soconaya oo dib u soo laabtay oo madaxtooyadii fadhiya. Bal caawa muxuu dadka islaameed kula sheekaysanaya? Soomaalida muxuu kula sheekaysanaya? Bal videogan Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaad ila dhegaysatid, hal eray oo aan macquul ahayn haddii uu ku jiro, qeybta faallada nagula wadaag. Waa kan, ila dhegeyso.
Madaxweynihii ninkii uu 2 sano la dirinayo se sanad dagaal kula jiray, oo ciidanka Raaskambooni ugu raray, oo cunaqabata diyaaradaha uu saaray, oo maxkamadda gobolka ay ka soo saartay dacwad ay leedahay la soo xiro, oo xeraalihii uu dambi kusoo oogay, oo golihii wasiirada intaasoo jeer uu ka soo saaray inuu dambiile yahay, weliba Shabaab la shaqaystay. Madaxweynihiyaa socday kutu kutuku, asaga meeshuu ka dhacay. Horta dalkan waxaa ogaanaysiin, xeelaaleyna ma jiro, maxkamadna ma jirto, golo wasiirana ma jiro. Hadday macno leeyihiin, waxay soo saareenaa qiimo lahaa lahaa, soo maha? Maxaa la rabay marka waxaasoo dhan markuu madaxweynuhu ku tuntay?
Almiin inuu heshiis la soo noqon soo maahayn, lama soo noqon. Sababta ma taqaanin? Dowladnimadooda saas maaha. Madaxweyne sidiisaba muxuu tagaa? Meel heshiiskeeda dhammaaduu tagaa. Dowladnimada waxaa waaye madaxa waa laga horeeya, madaxweynaha waa laga horeeya, dadaa u gobol xaara, dadaa wadahadalka u gala, wax diyaarsanoo madaxweynaha tagaa. Laakiin madaxweyne iska aadaya meel wax uga soo baxaya aan aqoonin. Maya, sideedaba dowladdaa ka hadlaaba, cidda dhedhexaadinta waa arrin kale, laakiin dowladda systemkeeda waxaa waaye madaxweynaha mar walba waa laga horeeya. Maxaa golaha wasiirada loo sameeyey? Maxaa dowladda qeybeeda kale loo sameeyey? Wax walba asagaa frontiga ka jooga. Man dalaba alkullu, maxaa la yidhi? Faata alkullu. Carabta waxay tidhahdaa, qaacido usuul fiqin waa la yihahdaa, man dalaba alkull faata alkullu. Qof hadduu is yidhaha waxa dhan adi qabo, wuxuu qabta male. Ayaan darada taas waay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka keli ah ee aan is oran karo maanta marxaladda Soomaaliya joogto waa qofka keli oo ka saari karo. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu nagu riday qofba inaan la aaminin, qof kasta oo afka ka hadlay inaan la aaminin, sababtuna waxay tahay waxyaabihii quruxda badnaa ee uu sheegi jiray markii shalay la doortay, markii maanta wax cagsigooda lagu arkay, qof walbo haddana waxaa leeyahay nagadaa kii shalay buu la mid yahay. Hase yeeshee, bal intaynan u gudagelin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo astaamihiisa sharafta leh ee uu dalkan iyo dadkan hal mar bal in lagu tijaabiyey asaguna uu ku fiican yahay, aynu dul istaagno waxyaabaha Xasan Sheekh Maxamuud ina baray. Waxaan maqli jiray hees ahayd "Waxayna badeen waxayna bareen baa ka daran." Macnaha Xasan Sheekh Maxamuud astaamaha uu dadkan baray ee madaxweyneyaasha soo socda looga cabsi qaba in ay iyaguna sameeyaan waxaa ka mid ah: kow, ciidan qaran oo dhisan, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo Soomaalinimo loo tababaray. Qof yiri hebel baa kasoo uraya, Farmaaja kasoo uraya, ama Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa kasoo uraya oo dhisay, danahayga shaqsigaa bayna gaar ku yihiin, kuwan meesha laga saaro, kuwa cusub baan samaysanaya. Kumanaan kun oo ciidan cir, kuwa dhul iyo kuwa badba iskugu jiray ee Soomaaliyeed oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo ummadahaas intay soo tababareen, Farmaajo waxa ugu tabarroonaadee xeryaha ku jiray Eritrea keli ah, xeradeeda waxaa ku jiray 10,000 oo wiil oo diyaarsan oo sida duurka looga dagaalamo bartay bes ah. Waxay rabeen hal mar ah inta lasoo kaxeeyo maskax fayow loo dhiibo in shabeellooyinka la geliyo, khawaarijta 20 daqiiqo, 40 daqiiqo gudahood ay kaga sifayn lahaayeen. Caawa hal qof ah meel uu ku nool yahay qof yaqaana ma jiro. Ciidamadii kale oo Turki joogay ee kuwii cirka iyo kuwii dhulka iyo wax walba ee Farmaajo uu horey u tababaray, caawa jaan iyo ciri meeli dhegeen lama yaqaano. Faylalkoodii hal marbu Xasan Sheekh Maxamuud soo xiray, tababaradooda halkaa lagu joojiyi yiri, wuu soo qaaday, Muqdisho keenay, qaabab kala duwan buu adeegsaday. Hal qof caawa meel uu kaga nool yahay qof sheegi kara lama arko. Waxyaabaha kale uu ina baray Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah ee dabeecadda xun qof walba oo fiiladan imaan doona looga shaki qaba in uu sameeyo waxaa ka mid ah tanaasul la'aan. Ninkii weynaa ee 70 jirka ah ee shalay yidhi "Soomaali baan la soo heshiinayaa, Soomaali heshiisa adduunkan heshiis la maaragtay wax sheegay", ballanqaadyadii Xasan Sheekh Maxamuud bay ka mid ahaayeen, ee yidhi "Tanaasul baan soo samaynayaa, Kismaayaan tegaya", inta meeshii tegey oo dadka lowskoodii iyo waxyaabahoodii inta kasoo cunay kasoo laabtay, asagoo Soomaali inuu sii kala fogeeyey maaha aan xabad tanaasula samaynin. Waxyaabaha uu ina baray bay ka mid tahay oo ilaa iyo haddeer qof walba maskaxdu ama kaag iyo yaab meel ula fadhiyo. Kasoo gudub ninkan, qof walba waa garanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa la oran karaa waa siyaasiga keli ah ee maanta ummaddan Soomaaliyeed waxay garanayso u socda la oran karaa. Si guud marka fikirkiisa iyo qofnimadiisa loo fiiriyo, waa ninka keli ah ee Soomaaliya maanta ay u baahan tahay. Waa nin wax badan siyaasadda Soomaaliya kusoo dhex jiray, hase yeeshee aan nasiib u helin in uu kursigan fuulo ugu sarreeya Soomaaliya. Waa nin tanaasul yaqaan oo xitaa asaga iyo askartu joogayba Muqdisho dhexdeeda inta lagu laayay ka tanaasulay oo faraha ka qaadoo yiri "Ilaahay dartiis baan oga samreeya." Farmaajo xilligiis qof walbuu garanaya. Waa nin aan la iibsan karin oo baahnayn. Qofka hadduusan baahnaynna waa qofka keli ee laga ammaan heli karo. Qof baahan maa weligaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa waxaas loo iibiyey ama xilkaas qabtay ee qofkaas waxyaabaha sameeyey ma maqasha. Waa qofka keli oo siyaasiyiintu aysan ka faa'iidaysan karin. Astaamahaas oo dhan marka la fiiriyo, qof aan baahnaynba ha ugu fiicnaadee, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninka keli ah ee Soomaaliya maanta u baahan tahay. Wixii ra'yiga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.